Waxaa rabaa Saydiyo, waxaa rabaa meeshaan waxa yaalo waa qof Soomaaliyeed dhiiggiisi waay.
Waa isla waafaqsan.
Meesha la yidhaahdo Qaayib, dad Soomaaliyeed oo askar Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed oo qoryahooda qaatay ayaa laga soo qaadayaa meedkooda, dhaawacoodana laga soo qaadaya.
Waa sida.
Qof bani aadana oo Soomaaliyeed intuu soo istaago ama yimaado oo siyaasadeyn karo ama dhihi karo waxaan siyaasad aan u isticmaalno, annaga kulle intaan joognay ma arkin. Haddaan arki lahayn
Madaxweyne maamulka istaaga Jaamac Qaayib, tan iyo markii la qabsaday waxaan ognahay in dhowr jeer ay Shabaab soo weerareen oo hub dowladda looga furtay, dadna ay Shabaab ku dileen. Waxaadna tiri in meesha la qabto la difaaco la hayn karo ayaa istaraatiijiyadeeda ka mid ah. Soo ma dhihi karno waxaa la heli karay Shabaabka soo weeraraya meeshaas mar kasta ee khasaaraha badan ee u geysanaya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka in meelaha uu ka imaanayo loogu tago ilaa Xaradheere ilaa Ceelbur la tago?
Meelaha ay ka imaanayaan soo kamid maahan Shabeellada Dhexe? Meelahay ka imaanayaan soo kamid maahan Hiiraan? Meelahay ka imaanayaan soo kamid maahan Bakool iyo Shabeellada Dhexe? Meelahay imaanayan soo kamid maahan Jilib iyo eridaas? Shaqooyinaa socdo, shaqooyinka socdo ayaa la rabaa in la fahmo hadba waxa laga qabanayo.
Aadan u faham.
Qorshaha ciidankana ma ahan oo keliya horta cadowga kor hoos buu kusoo weeraraya meeshuu maaragtaa inta la fariisto bun laguma duwan wey. Shaqada la qabanayo waa in laisdilo, waa in maaragtaa laisweeraro, waa in laisqarxiyo. Waa shaqada socoto oo Shabaab ku socoto muddona ay maaragta ummadda Soomaaliyeed ku hayeen waxay ahayd shaqa hal dhinac ka socoto. Waxay ahayd Shabaab inuu soo weeraro oo uu maaragta dadka Soomaaliyeed magaalooyinku ku laayo, dadka Soomaaliyeed ku laayo, guryahooda ku baaday ahayd. Shaqada hadda socotona waxay tahay in cadowga guryihiisi iyo godadkiisii inta loogu tago laga saaro, lagana maaragtaa laguna wareejiyo maamulka iyo shacabka deegaankaas. Meel walba oo Shabaabay xabad uga socotana meesha kale ula mid tahay. Haddii askari Shabaaba uu ku dhinto Jilib, uu ku dhinto ama uu ku dhinto Galgaduud ama uu ku dhinto Bakool ama Baay uu ku dhinto ama Hiiraan ku dhinto, waa askari Shabaab uu ka baxay.
Oo dagaalkii ku dhintay waa
Marka anaga noo muhiimadeenu waxay tahay hadba qorshaha dowladdu ay leedahay in Shabaab lagu cirib tiro uga diyaarsan in shacabku ay la socdaan, aysan noqonin shaqo gaara ama rabitaan gaara oo dadka deegaanku ay leeyihiin daqiiqadaas inaanan lagu beesgaraynin oo lagu beesgareeyo khidad ciidan iyo cilmi ciidan in lagu beesgareeyo.
Iyo istaraatiijiyad.